16-kii bishan Julaay 2024, xilli haween ayay ciidamada ATMIS dil foolxun oo bareer ah u geysteen saddex carruur ah, halka ay dhaawac halis ah ugu gaarsiiyeen qof kale. Qaar ka mid ah qoyska dhibanayaasha ayaa 17-kii bishan Julaay la hadlay warbaahinta, iyagoo dhacdada qabsatay ka warbixiyey, codsina u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dhacdadu ay kasoo wareegatay 15 beri, weli wax jawaab ah kamaysan helin dhinacyadii ay quseysay. Maanta ayay mar kale warbaahinta la hadleen, iyagoo codsi dheer u diray dowladda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxa ayna codsadeen in dhinacyadani ay soo faragashadaan dilkaas foosha xun ee carruurtooda loo geystay.
Lama isbuu, saddex isbuu maybo ka hor Buulo Mareer sida arxan darrada eh, xishood la'aanta eh, xilma garatanimada eh, leenkala dhaqmay, leenka xasuuqi, ini markale shucuurtiyo isku waraysadaano, waana ku muujiyaan, waana ku dhiidhiyaan, cadaaladna ka dalbadaan iyo maybo marna iniska kakoyan saasa cabashadiyo ete. May baaba ma arne sheegana warkaana kii horaleeyu dadkii la dhammaayay, la xasuuqay, waayeeladahay oo maatadii mayba saqiirada tahay aan qaangaarna oo marna la bareeyey se bini aadamnimada ku baxsan leen bareeyey iyo maybo marna ansurugna Ilaahay idin shay ilaa cadaalad maybo marna ku helaanoona ansurnaado doogna. Intaas ka dambe Soomaalida maybo waa sakasti in hadalnay, walna arg waaye, walna dheego waaye, walna la hadal waaye. Ilaahay idin jey maybo waaye marna ununa si kasto marna xaggaan aan raadsada korna ini oo hamiin ige inteeganaano maybo marna diyaar an ana. Soomaalida dowladnimo haddii oo wal laka gobod waaye, oo derisnimo wal laka gobod waaye, muslimnimo wal laka gobod waaye, wal eed iyo eed maybo waaye ma arne an caabudi jirtay Ilaahay ha maybo marna inshaqada oo qulubtii aan ka tilaalnaya may baaba'iina qabaa'ilka. Haddii oo marna waa laku qobdoona lanki wal ku qobod Ilaahay kusokow kama hadsanyi. Haddii waa laku qobod waayo lanki wal ku qobod waayo anka waayo maybo marna ka ceebaysan. Dadka la dhammaayay la xasuuqi dhulmaha kubaana dowladda mas'uulku ee, deegaanka mas'uulku ee, state iyo federaala mas'uulku ee, intaba mayb waaye ma arne inshada khaasatan dadaka matele oo mayb waaye ma arne dowladda Soomaaliya an matele. Markii oo guud mara xeeb ahaan, beel ahaan intaha kusoo jeedaan magacyadiyo. Number 1, Cabdullaahi Cali Gurey, lang oo marna 30 jar hay oo marna mustaqbalji ifhay ifka saddex oo maybo marna caruur een ku tabi adduunyadiis cusub ay tiyu. Beel ahaan may baaban dhaladay qabiil weynaha le raw Biimaal. Lanka lamaad Maxamed Ismaaciil Cali yaanisha 14 jar, 15 jar ee qabiil ahaan may baabaan dhaladay Reewangu Maraflusiyadu boqol horu goomalu. Lanka saddexaad Cabdiraxiim may baa maarne Aadan Yariiso la ree usoona 21 sano jaru, qabiil ahaan may baaba maarne hakujeda beelweynta yaanisha eelay la raw maarne bohoraad aan dhaladay. Lanka afaraad Aadan Cumar Abaayli la ree, dhaawac wuu dhamasho leen ku tabi, qoorta la jibi, dhabarka la jibi, xanyanyoo lagu katumadi lang hataa nololis haani dhamadaan may boomana iya ku qiimo badan roon. Allah yarxamo, Ilaahay naxariis.
Waxaan ka cabanaynaa, adduunyada lama arkin nin ku dilay oo cadaalad kuu raadinayo, ku baaraayo oo baaristii asaga u madaxa bannaan. Adduunyada lama arkin. Shareecada Islaamkana kuma taal, sharciyada caalamiga ah meel ay ugu qoran tahay mata international lawga meel ay ugu qoran tahay ma jirto. Codice penale iyo codice penituran meel ay ugu qoran tahay ma jirto. Waxaan cadaalad u rabnaa dhibkii meeshaas ka dhacay.
Mudane madaxweyne, annaga manyaanyuur baa nahay. Mudane madaxweyne, hadalkeenna qaado, annaga adaana matala, kuraastaanaad nagu matashaa, waddankan dadkaad u dhaarataan nahay, dalkaad u dhaarataan joognaa. Ilaahay ka cabso, maalinta qiyaamo adaa lagugula xisaabtamaa dhibaatada ka dhexaysa dalkan. Marka labaad, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu yidhi arrintan ATMIS way baaraysaa. ATMIS ayadaa dhib ka geysatay, ayaana baaraysa. Caalamka kama dhicin.
Yay mas'uul ka yihiin marka? Waxay mas'uul ka yihiin uma aqaan, kursigaasay mas'uul ka yihiin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo number one xildhibaanada matala dadkan la xasuuqa matala, walle berri aakhiro mahategaysa idinkaa yaqaan. Su'aashii nila su'aalina wixii aad ku jawaabaysin idinkaa yaqaan. Ka gudub madaxweynaha Soomaaliya, gobol mas'uul kama hid, gobol uma dhaaran, Soomaaliya idilaad u dhaaratay, shanta geesaad u dhaaratay. Aaway? Maxaa lagaaga waaye? Maxaa dhacay? Say wax u dhaceen? Maxaa lagaaga waaye, mudane madaxweyne?
Waana maqlaysiin, waana maqlaysiin. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, dadkaan adinkaa mas'uulka gobol gaara uma dhaaranine, arrintan si deg deg ugu soo jawaaba. Waxaan maqli jirnay waagii hore oo noogala sheekayn jiray gaala madow baa jirta. Annaga carruurtayna inay gaala madow googowracna. Madaxweyne, adigaa mas'uul ka ah nimankaan, amarkiina ay ku yimideen, kuma imaanin amar kale, kuma imaanin. Dowladda Soomaaliya amarkeeda ay ku yimideen. Carruurta inay googowracaanna sax ma aha oo sii fiirsatiin. Arrintaas waa ka cabanaynaa, raalli kama nihin, ma aqbalayno, mana aqbali doono.
Beertay ay degantaha 20 kilomitir ay u jirtaa beerta. Cabadii meeh dagaal kama dhaca, wax kama dhaca. Inay meeh u mareen ay kusoo naqdeen ay igaarkay gowraceen. Waxaa aniga hadda ka dhiidhahaa meeha isoo taagta madaxweynaha iyo baarlamaanka u sheegaa in aniga aarsi karo. Haddii liisoo jawaabayo 24 saac, aniga agoomakeena waa korsi karaa ilaa ina ani uyagana aarsi karo oo wadankii ay joogaan, beertay ay degan yihiin. Aa sheegaa aniga gabartay beertay aniga weligeed asale dhaxala u leenaa. Beertaan unukaa iska leh, 20 kilomitir waaye. Meehay u mari jireen maalin gadaash inaas beerta leeh oo meeh ay degan yihiin, wiilmaha meeh ay joogeen oo mooskey ay cunaan oo babaygay ay cunaan oo adduunkay dhaa ay cunaan, ukuntaan ay cunaan, oo haddana ilmaha beeraha ay ku gooracaan. Goorac Soomaali isma gooracdo, isma gooracdo Soomaali. Ilaase ninkaanay aan hadda oo ilmahaan ay gooracnaa gaala madow wadankay timidi ya oo wadankay ay timaado mana qabato unug.
Hadda waxa la dil waa dad yaryar oo mustaqbal leh oo beero waardiyeysana oo xeewaan beero ka waardiyeysanayo. Ma fahanti? Ajiifkoodii loogu tagay habeen madow, inta hataa loo quuri waayey xabadii la bireeyey, mindi lagu bireeyey. Mana qabataa anaga? Madaxweynihii waddanka u dhaartay aaway? Ra'iisul wasaarihii aaway? Guddoomiyaha baarlamaanka aaway? Dadkii mas'uulka ahay Soomaalidan shalay u dhaartay aaway?
Ilaa hadda cunugeena iyo dadkeena frinjeer ayay ku jiraan, mana qabataa taas. Ilaa hadda qof nooga soo tacsiyey maanan arkin, qof fariinteen nooga soo jawaabay ma arkin. Maalin walba anaga cadaalad ayaan u taagannahay, ubadkeena frinjeer ayuu ku jiraa, mana qabato, manana qaban doonto. Waxaan rajaynaynaa in anaga isla markii laga soo jawaabayo fariinteena, laakiinse lagama soo jawaabin. Waay sabab anaga aan gaal nooga hiilinaya? Maanta hal qofood oo Ugandhes hadduu dhinto ama hal qofood oo Burundi hadduu dhinto, madaxweynaha wuu u tacsiyeynaa, qof walboo dowladda ka mid ah way u tacsiyeynaa. Sabab anagoo muslin ah oo Ilaahayna karaameeyey, sabab qof gaal ah anaga mar walbaba hoos nooga dhigaya?
Annaga cadaaladaan kaa rabnaa. Haddaan cadaalad heli weyno, annaga waa aarsanaynaa. Haa, waa aarsanaynaa. Ilaaha igu og, ma fahmaysaa? Annaga sida ugu degdegsiyaha badan jawaab waa inaan ka helnaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheedi Madow iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, mas'uuliyadda isteedka arrintaas may la fadaa inay ka hadalna madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Shabeellada Hoose Najax may daari may hadal waayaan inay ka hadalaan la fadee, inay ka hadalaan la fadee. Wila ma ka hadalna shiba ayin shubtaas mana anfacaas una meelinka dambaytiya roogna arrintaan eeda an hunta mas'uulina ay mas'uulin atada hoba mas'uul ata dadkun adag dabqadaas afar beelood dadkun koobanyan afartaas beelood may waa ee Soomaali waa ilaan shisheeye magajar. Marka may la faday dhibaatadun ka dhiidi dadkun gubashadun isagana ina gubataan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.